يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. فسبحان من بيده ملكوت كل شيء وهو يجار ولا يجار عليه، وهو يجير ولا يجار عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تحول بيننا وبين الفساد وتدفعنا إلى إصلاح شؤون البلاد والعباد، وتكون لنا ذخيرة يوم المعاد، يوم الفزع الأكبر، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وإمام المتقين وشفيع المذنبين وحامل لواء الحمد يوم العرض على رب العالمين. أما بعد، kelmaadka habeenadan soo socda waxay ku saabsanaan doonaan kayfa naciishu maca alqur'aan, sidee baan qur-aanka ula noolaanaynaa, qaabkee qur-aanka Rabbigay subxaanahu wa tacaalaa aan ula noolaanaynaa, makaano intee leeg iyo mansilo intee leeg buu qalbigeenna iyo nafteenna iyo nolosheenna uu ku yeelan doonaa. Qur-aanka Rabbigay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey waxaa la rabaa inuu noloshaada uu wax ka bedelo. Waxaa la rabaa inuu dhaqankaaga uu wax ka bedelo, akhlaaqdaada iyo suluukiyaadkaaga intaba inuu wax ka bedelo. Rabbigay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo inoo tilmaamaya muhiimadda iyo makaanada qur-aanka, mansilada iyo makaanada qur-aanku leeyahay. Haddaynan ogaan ahmiyatu alqur'aani wa mansilatuhu, ahamiyadda qur-aanka iyo mansilada iyo booska shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadhiyo. Shayga markaad ogaato sharafta iyo qiimaha uu leeyahay ayuu agtaada qiimo uu ku yeeshaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa sharaf iyo qiimo ugu filan inuu yahay kalaamkii Rabbigay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay. Waata Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala: watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila likalimaatihi wahuwa asamiicu albasiir wahuwa asamiicu alcaliim. Alle wuxuu yihi istirantay kelmaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxayna ku dhammaystirantay runnimo iyo cadaalad.
Culimmadu yidhaahdaan waa sidqan fi lakhbaari, cadlan fi laxkaam. Xagga akhbaarta iyo ummadihii hore siday nebiyadoodii u qaabileen iyo rusushii loo soo dirayay warkii ay ku waaninayeen, waxaa Rabbi inuu yahay Qur-aankani shay yacni runnimadiisu haddii Ilaahay ku run yahay ay dhab tahay. Wa cadlan fi laxkaam, xagga axkaamta iyo garsoorka iyo cadaaladda Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamayo waa shay yacni cadaalad meeshii ugu dambeysay ah. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa mubadila likalimaatih. Kelimaadka Rabbi subxaana wa tacaala wax bedelayaa ma jiro. Qur-aanku waa kelmadihii Alle. Wa huwa asamiicu alcaliim, waana Alla maqal badan oo cilmi badan ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waata Rabbigeen nebigeenna uu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatih walan tajid. Waxaad akhridaa, Nebi Maxamed, oo wixii laguu waxyooday ee kitaabka Rabbiya subxaanahu wa tacaala. Waxyigu waa labo: waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatih. Akhri wixii Rabbi uu kuu waxyooday oo kitaabka Rabbiya, Alla weedhihiisa wax bedelayaa ma jiro. 1435 sano, 34 sanaynu ka joognaa wakhtigii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Qur-aanku uu ku soo degayay. Waxaa la taagan yahay laa mubadila likalimaatih, weedhaha Ilaahay wax bedelayaa ma jiro. Hal xaraf lagama bedelin, lagana bedeli kari maayo Qur-aanka. Waata Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah huma abliqhu ma'manah dalika biannahum yaclamuun. Haddii ruux mushrikiinta ka midii uu nabadgelyo ku weydiisto, inaad magangeliso uu ku weydiisto, magangeli. Faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu kalaamka Ilaahay uu maqlo. Risaaladan iyo diinta Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh loo soo dhiibay waa diin Ilaahay ugu talagalay bashariyada in lagu badbaadiyo amnigooda, nabadgelyadooda, noloshooda, akhlaaqdooda, intaba loogu talagalay. Laakiin maaha diin suuro ahaan marka la maqlo khalqiga iyo ummaddu ay ka cararto. Waarta Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ay ka maqlaan. Suma abliqhu ma'mana, kadibna gaadhsii meesha aamin uu ku noqonayo. Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Sababtu waxa weye waa qoom aan waxba garanayn. Qur-aanku waa tansiil oo xagga Rabbi baa laga soo dejiyey. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Alla wuxuu leeyay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Qur-aanku waa soo dejin Allihii uunkan abuurtay xaggiisa laga soo dejiyey. Nazala bihi ruuxu lamiin hayd, Malakul Jibriil baa loo soo dhiibay. Allah ku hadlay oo waa weedhihiisii. Malaa'igta midkii ugu sharafta badnaa baa loo soo dhiibay oo Jibriil ah. Waxaa lagu soo dejiyey bashariyada midkii ugu qiimaha badnaa oo Nebi Maxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Waxaanu kusoo dejinay qalbigaaga si aad u noqoto kuwa digayaashaa, si aad uga mid noqoto, bilisaanin carabiyin mubiin, Carab iyo luqo cad baanu ku soo dejinno Carabiya oo markaa aada garanayso aadan ku dhib mudanayn. Waata rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul man kana caduwan lijibriil fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayh wahudan wabushraa lilmu'miniin. Rabbi wuxuu yihi ruuxii Jibriil cadow u ah. Yuhuud baa nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh su-aal weydiiyey: haddaad doonayso inaanu ku raacno cidda yacni markaa waxyiga lagugu soo dhiibay ee kugu lamaansanee malaa'igta Ilaahay ka mida. Markaasuu yidhi Jibriil baa la iigu soo dhiibay. Way ogaayeen inaan Jibriil cid aan ahayn loo soo dhiibin waxyiga, shaqada iyo Jibriil tahay. Markaasay waxay yidhahdeen daaka caduwullah, daaka caduwu lyahuud. Waxay yidhahdeen kaasi waa cadowgii yahuudeed bay yidhahdeen. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey: qul man kana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Ruuxii Jibriil cadow u ah, Jibriil qalbigaagu qur-aanka yacni markaa uu ku soo dejinayaa, waxa uuna ku soo dejinayaa idanka Ilaahay iyo Alle amarkiisa, musadiqan limaa bayna yadayh, isagoo qur-aankani u rumaynayo wixii isaga ka horreeyey oo kutubtii hore ma beeninayo. Wa hudan wa bushraa lilmu'miniin, waa hanuun khalqigu inuu ku hanuunaa loogu talagalay. Qur-aanka Rabbi baadidaa lagaga hanuunaa, qur-aanka Rabbi baadilkaa lagaga hanuunaa, qur-aanka Rabbi xaaraantaa lagaga hanuunaa, qur-aanka Rabbi jahligaa lagaga hanuunaa, qur-aanka Rabbi sinada iyo foolxumada iyo akhlaaq xumadaa lagaga hanuunaa iyo gogoldhaafka iyo waxa la midka ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wahudan wa bushraa lilmu'miniin. Waa bishaaro. Yuu bishaaro u yahay? Ma ummadoo dhan? Maya, mu'miniintuu bishaaro u yahay. Nebi Maxamed baa lala hadlayaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Qur-aanka inaad ku dhib mudato kugumaanan soo dejin, ilaa tadkiratan liman yakhshaa, tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa. Qur-aanka waxaan u soo dejinay inuu waano u noqdo, tadkiratan liman yakhshaa, ruuxii cabsanaya qalbigiisa qur-aanka marka lagu dul akhriyo uu cabsanayo, indhihiisu ayay lamaynayaan oo Alla dartii u ilmeynayaan marka qur-aanka lagu akhriyo. Afcaal xunxun hadduu samaynaya, ittaqi allaah yaa fulaan, ittaqi allaaha yaa fulaana marka la yidhaahdo markaa ka joogaya. Waata Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa soo dejiyey tansiilan miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa, allihii samaawaadka iyo arlada, yacni dhulka iyo samaawaadka koreeya allihii abuuray xaggiisaa qur-aanka laga soo dejiyey. Si aad u ogaato qur-aankii inuu yahay kalaamkii Rabbi, sharaf waxaa ugu filan inuu kalaamkii Rabbi yahay. Rabbi baa ku hadlay. Ciddii ugu qiimaha badnayd malaa'igtaa loo soo dhiibo Jibriil ah, ruuxii basharka ugu qiimaha badnaayoo Nebi Maxamed ah qalbigiisa lagu soo dejiyey. Intaasoo sharafa hadduu kulansaday qur-aanku, waa in loo xulaa wakhtiga la soo dejinayo wakhtiga wakhtiyada ugu qiimaha badan inuu yahay. Wakhtiga ugu qiimaha badan ayaa Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, bisha qur-aanka la soo dejiyey. Bisha Ramadaan baa Alle subxaanahu wa tacaala waa bishii qur-aanka uu soo dejiyey, hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan, iyadoo qur-aanku uu dadka hanuun u yahay, xujooyin cadcad iyo hanuun iyo xaqa iyo baadilka midkii kala saarayay uu ku sugan yahay. Rabbigan waata uu yidhi subxaanahu wa tacaala: xaamiim waalkitaabi almubiin, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inaa kunna mundiriin. Xagga bilaha bishii ugu qiimaha badnayd ayaa la soo dejiyey oo bisha Ramadaan baa la soo dejiyey. Habeenada adduunka soo mara taariikh nololeedkaaga habeenka ugu qiimaha badan oo ah habeenka leylatulqadriga qur-aanka la soo dejiyey, sharaftiisa ku dareensiinaysa.
Ilahay uu leeyahy inaa ansalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan ayaanu soo dejinnay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Habeenkaasaa marka ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala inaa kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin raxmata min rabbik inahu huwa asamiicu alcaliim. Qur-aanka waxaa kutusinaya sharafta iyo qiimaha uu leeyahay, ila waxaynu ka hadlaynaa mansilatu alqur'aani wa makaanatuh, magacyada ilaahay ku magacaabay iyo aayaadka rabbi uu inooga warramay, rabbi baa inoogu filan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dalika natluuhu calayka min alaayaati wadikri alxakiim. Kaasi waa aayaadkii waxaanu kugu dul akhriyaynaa dushaada aayaad iyo shay lagu waana qaato oo xikmad badan baanu kugu dul akhriyaynaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Alif laam ra tilka aayaatu alkitaabi alxakiim akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajuli minhum an andir innaasa wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim qaala alkaafiruuna ina hada lasaaxirun mubiin. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay waa xakiim, wuxuu xambaarsan yahay xikmad, wuxuu xambaarsan yahay khalqigani siday u noolaan lahaayeen, wuxuu xambaarsan yahay qaab nololeedkooda ugu wanaagsan say u maamulan lahaayeen, wuxuu xambaarsan yahay xidhiidhkii ay ilaahay la yeelan lahaayeen. Rabbi wuxuu ku tilmaamay kitaabka inuu yahay casiis, mid sharaf badan. Ruuxii kitaabka qaata rabbi waa sharaf leh. Sharaf adduunyo haddaad doonayso ruuxu wuxuu qiimo ku leeyahay kitaabka rabbi bidix iyo midig midna inaanu uga baydhin, quluwi iyo xadgudub aanu samaynin, islaamka suuraddiisa aanu ceebaynin, rabbigay subxaana wa tacaala waxaanu raalli ka ahayn aanu samaynin. Wa innahu lakitaabun casiis laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Alle wuxuu leeyahay kitaabkani waa kitaab sharaf badan, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe toonna baadil laga heli maayo. Waa soo dejin allihii xikmadda badnaa ee la mahadinayay xaggiisa laga soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Mabaadida adduunka waxaa lagu yaqaanaa xaggooda hore iyo xaggooda dambeba inay iska hor yimaadaan, in baadil uu ka muuqdo, in shalay kuwii dejiyey ay yidhaahdaan maanta waxaa laga bedelo, foolxumaa ka muuqatee. Qur-aanka rabbi wuxuu ku tilmaamay inuu majiid yahay, uu sharaf badan yahay, oo sharaftiisa wax loo dhigaa aanay jirin. Wuxuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud. Waa qur-aan sharaf leh oo looxul maxfuudka ku sugan baa rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka rabbi wuxuu ku tilmaamay kitaab barakaysan. Wa hada kitaabun ansalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Rabbi wuxuu yihi kani waa kitaab aanu soo dejinnay oo barakaysan, khayrkiisaa badan, wanaaggiisa iyo sharafta uu xambaarsan yahay baa badan, waxa uu ka digaya ee sharka iyo shaydaanka iyo shirkiga iyo nifaaqa ayaa yacni waxa uu ka digayo oo dhan baa fool xun. Saa darteed baa ilahi wuxuu yihi wahada kitaabun ansalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Waata rabbigeen subxaanahu wa tacaala aayad kale ku leeyahay asagoo noo tilmaamaya kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaab. Waa kitaab aanu soo dejinnay adiga xaggaaga Nebi Maxamed, waanu ku soo dejinnay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waa kitaab barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Ma inaynu guryaha dhiganno, ma inaynu ku faanno oo keliya? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab, in aayaadkiisa lagu tadabburo, Inay ku caqli qaataan kuwa caqliyada fayow, inay ku caqli qaataan baa Alle subxaana wa tacaala usoo dejiyey. Qur-aanka huwa nuuru lmubiin, waa nuur cad. Nuurkaasi waa iftiin, waa iftiin nolosha kuu iftiiminaya, waa iftiin qabriga kuu iftiiminaya, waa iftiin aad jidka siraad kaga gudbayso, waa iftiin aad jannada Rabbi subxaana wa tacaala la tegayso. Nuurkaasi wuxuu u qaybsamaa nuur macnawiya iyo mid xisiya, wuxuu u qaybsamaa nuur adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Mabaadida uu islaamku ku baaqayaa nuur ah, baaqayaa nuur ah. Xidhiidhka iyo cibaadada adiga iyo Rabbigaa aada la samaynayso iyo meesha qur-aanku kugu xidhayaa nuur ah. Iimaanka qalbigaaga ku jiray qur-aanku uu kuugu baaqay baa nuur ah. Waxaa lafdiga nuur qur-aanka loo isticmaalaa alislaam, waxaa loo isticmaalaa alqur'aan, waxaa loo isticmaalaa alhudaa, waxaa loo isticmaalaa aliimaan. Intaba macaanida qur-aanka wuu ku imanay. Waata Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Xaqiiqee waxaa idin yimi nuurun min Allah, nuur baa xagga Ilaahay idinka yimi. Qalbiga ruuxa Rabbi subxaana wa tacaala aan iimaan aanu u gelin, qalbigiisu waa dansan yahay, nuurkii qalbigaa ka dansan. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala ruuxaanu fahansiinin, nuurkiibaa ka dansan. Islaamnimada ruuxaanu Rabbi ugu deeqin, nuurkiibaa ka dansan. Xalaasha ruuxaanu Rabbi waafajin, nuurkiibaa ka dansan oo xaaraanta isticmaalaya. Cilmiga sharcigaa ruuxaan Ilaahay qalbigiisa u furin, nuurkiibaa ka dansan. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa idin yimi xaqiiqee nuur iyo kitaab cad baa xagga Rabbi idinka yimi. Yahdii bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa kitaabkaa ruuxii raaca raalli ahaanshihiisa, wuxuu ku hanuuninayaa waddada nabadgelyada. Wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, wuxuu ka saarayaa mugdiyaalka, wuxuu u saarayaa nuurka. Qur-aanka Rabbi markaad fiiriso subxaanahu wa tacaala, dulumaadka waa la jamciyaa, nuurkana waa la ifraadiyaa. Maxaa yeelay dulumaadku way fara badan yihiin, waddooyinka shaydaanka iyo baadilku wuu tiro badan yahay, laakiin xaqu waa mid keliya, nuurkana waa la yani markaa ifraadiyaa. Markaasaa Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala mar kale: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waansalnaa ilaykum kitaaban waansalnaa ilaykum nuuran mubiina. Dadyo waxaa xagga Rabbi idinka yimi xujo cad baa idin timi, waa xujadii hadlaysa, waa qur-aanka. Alqur'aanu xujatun laka ow calayk. Qur-aanku ama adigu kugu doodi ama wuu kuu doodi oo loo yar buu kuu noqon. Sidoo kale waxaa xagga Rabbi idinka yimi waansalnaa ilaykum nuuran mubiina, waxaanu idiin soo dejinnay nuur cad baanu idiin soo dejinnay. Nolosha haddaan qur-aanku aanu hagayn, noloshaadu waa nolol mugdi ku jirta. Ma taqaanid xaggaa tallaabada dhigaysaa, ma taqaanid yaad ku xidhnaanaysaa, ma taqaanid maxaa khayra, ma taqaanid maxaa shar ah, ma taqaanid yaad la walaaloobaysaa, yaad xigtaysanaysaayoo xigto iyo ehel kuu ah. Waxaad weheshanaysaa shayaadiinta, waxaad weheshanaysaa macaasida, waxaad weheshanaysaa shahawaadka shaydaanku uu kuu qurxinayo ayaad weheshanaysaa. Inamaa ya'kulu di'bu min alghanami alghaasiya. Bannaanka iska ilaali, qorbaad joogtaa kelinimada iska ilaali. Maxaa yeelay dhurwaagu wuxuu cunaa rida bannaan joogta ah. Haddaad aragto qof la tuulaan u shaqo tegey, Bulshadu meesha ay ku badan tahay laasim, jinsigaaga iyo afkaaga kuwa ku hadlaya gobolka ay joogaan laasim, maxaa yeelay shar iyo khayrba iyaga yani markaa ag jooga. Waxyaabaha aan tajarubaynay waxaa ka mid a ruuxu hadduu yidhaahdo tuulaan u shaqa tegaya, tuuladaas markuu qariib ku noqdo, markuu xigto iyo xigaal ka dhigto dad aanay isku ehel ahayn, isku diin iyo isku mabda' toonna ahayn, wuxuu ku noolaanayaa inuu iyaga saaxiib ka dhigto, inuu iyaga xigtaysto. Markaasaa intaasoo gabdhoodii waxay u galeen beertay galeen, intaasoo wiili waxay galeen beerta. Waa dadkii lahaa tuulooyinkaan u shaqo tegayna, waa ka soo koorsayn meesha si aan gaari uga iibsado, magaalooyinka waaweyn ma socon karo, xaggaan tuulooyinkaan u shaqo tegi. Haddaad shaqo tagtay oo raasamaalkaaga iyo diintaadii aada lumisay, adduunyo ku gadatay, bal fiiri. Alam tara ila aladiina badaluu nicmata Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha fabi'sa alqaraar. Kuwii nicmadii Ilaahay iyo islaamnimadii iyo iimaankii kufriga iyo gaalnimada ku bedeshay, bal ka war. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh waatabacuu nuura aladii unsila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih wayakfir lakum wallahu gafuurun raxiim. Rabbi wuxuu yihi kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Allena rasuulkiisa rumeeya. Yulayni min raxmatih, wuxuu idin siinayaa labanlaab uu naxariistiisa idin laban laabo. Waa kuma qofkaan naxariista Ilaahay doonayn? Iyadoo labanlaab haddii lagu siiyo ka waran. Ilaahay wuxuu leeyahay wayajcal, Rabbi wuxuu idin yeelayaa nuur aad ku socotaan, aada iftiinsataan buu Rabbi idin yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Nuurkaasaa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Iimaanka ruuxa mu'minka qalbigiisa ku jira waa nuur. Rabbi wuxuu yihi: awaman kaana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Ka waran ruux aanu ka dhignay mid dhintay, qalbiguu ka dhintay, markaasaanu noolaynay. Maxaa lagu nooleeyey? Iimaan baa lagu nooleeyey. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, waxaanu u yeelnay nuur uu ku dhex soconayo dadka, uu ku dhex soconayo, iftiinsanayo. Kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha, miyuu la mid yahay ruuxu mugdiyaal ku jira oo mugdiyada aan dhinacna uga baxay? Kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Sidaasaa gaalada waxaa loogu qurxiyey wixii ay samaynayeen. Waata Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala mabaadida marka Nebi Maxamed uu ku baaqayo laftooda nuur: rasuulan yatluu calaykum aayaati illahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min aldulumaati ila annuur. Waa rasuul dushiina ku dul akhriyaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aayaadka cadcad buu ku dul akhriyi, xujooyin cadcad buu dushiina ku oogi, wuxuuna idinka saarayaa mugdiyaalka kuwa Allayo nebigiisa rumeeyey camalkooda hagaajiyey, wuxuuna u saarayaa nuurka iyo iftiinkuu u saarayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay: huwa aladii yunasilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat wayukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa allihii aayaad cadcad idinku soo dejiyey, liyukhrijakum min aldulumaati ila annuuri wa ina allaha bikum lara'uufu raxiim. Qur-aanku Waxaa Ilaahay ku tilmaamay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Waa ruux, waxbuu nooleeyaa Qur-aanku jidhkaaga, muuqaalka jidhkaaga iyo bodhigaagani qiimo male haddaan neefta iyo ruuxda iyo yani markaa aanay ku jirin. Sida taayirka yacni aariyada marka laga saaro ama neefta laga saaro aanu qiimo u lahayn, baa bodhigaaga iyo jidhkaaguna aanu waxba u tarayn haddaanu naf aanu lahayn. Walidaalika baa naftaaduna aanay waxba u tarayn haddaanay Alle subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo Qur-aanka aanay ku noolayn. Rabbigeen wuxuu leeyahy: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi walakin jacalnaa lahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Baa Ilah leeyahy subxaana wa tacala. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, waxay doonayaan nuurka Ilahay inay afkooda ku damiyaan. Waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Allena wuu diidayaa ilaa intuu nuurkiisa uu ka dhammaystirayo, walow gaaladuba ha necbaysatay. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaad tiro badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya nuurka iyo iimaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku masalayaa. Waxaa ka mid ah Qur-aanka inuu yahay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaya hanuun iyo shifaa inuu yahay. Waata Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur-aanku kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey wuxuu yahay hanuun, oo hanuun miyaad ka maarantaa? Akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, salaad walba sawdiga le ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim, 17 jeer baad maalinkii tidhaahdaa faralka. Nebi Maxamed baa hanuunka ka maarmi waayey, oo habeenkii salaatuleylka markuu u istaago wuxuu odhan jiray: allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila faadira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Rabbi wuxuu ku tilmaamay waa shifaa, waa dawo. Qur-aanku waa dawo, laakiin yuu dawo u yahay? Waa ruuxa rumaysan. Jermani ha lay geeyo, dhakhaatiirta waaweyn ha lay geeyo, xoolaha reerka aan ka dhammeeyo, markuu soo quustaa waxaa la odhanayaa Qur-aanka Ilaahay wax dhaamaa ma jiro. Wadaadda ha loo yeero, Qur-aan ha ku akhriyeen. Qur-aanka Ilaahay maxaad u ihaanaysanaysaa? Markii hore maxaa dawada uga bilaabi weyday? Ruuxa mu'minka waa inuu Qur-aanka aaminaa, waa in Qur-aanka uu ku kalsoonaadaa. Ilahay wuxuu leeyahay: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur-aanku waa daawo. Muxuu daawo ka yahay? Wuxuu daawo ka yahay cudurrada qalbiga gala, shakiga, stress baa i haya, waan isku buuqay, family problem baa jira, problem family baa i haysta, waxaasoo dhani waa ka baxaya. Qur-aankaa ku daweynaya, Qur-aanka akhriso. Soo ma ogid inuu Ilaah yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah. Alaa bidikri illaahi. Isla hadli maysid, walbahaari maysid, walaa how kale ma jiro ruuxuu Ilaahay la nool subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Qur-aanku dawo ka yahay amraadda badanka iyo jidhka gaadhuu dawo ka yahay. Waa inaad aamintaa. Innahu la xaqun mithla maa annakum tandiquun. Sidaad u rumaysan tahay hadalkan Rabbi kaa keenay, allihii kaa hadliyee ku abuuray baa wuxuu leeyahay Qur-aanku waa dawo ee aamin. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Wanunasilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waxaanu soo dejinnay qur-aanka isagoo daawo iyo naxariis mu'miniinta u ah, waa raxmad. Walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Guriga lagu daaraa barakoobaya, ruuxa dhegaystaa barako iyo raxmad ka helaya, ilmaha la bare ee lagu barbaariyaa raxmad iyo barako ka helaya, qoyska lagu dhisaa raxmad iyo barako ka helaya. Walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Laakiin daalimiinta khasaare mooye wax kale u siyaadin maayo baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Rabbigeen baa su-aalina weydiinaya, wuxuu leeyahay: awalam yakfihim ana ansalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Su-aashaa maxaad kaga jawaabi lahayd qof walow? Ilahay wuxuu leeyahay: awalam yakfihim, miyaanay ku filnayn, annaa ansalnaa calayhim alkitaaba yutlaa calayhim, inaanu dushooda kusoo dejinnay kitaab la akhriyo, dushooda la akhriyo. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Arrinkaasi waa naxariis in aayado iyo qur-aan lagugu soo deji, in Ilaahay wanaagga samaha iyo xumaatada uu ka kala tusayo, in Ilaahay xaqa iyo baadilka uu ku kala tilmaamayo, in xalaasha iyo xaaraanta lagu kala barayo, in cilmiga iyo jahliga lagu kala tilmaamayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhka aada la yeelanayso lagu tilmaamayo iyo cibaadaadka waxaa loo yaqaano. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: wadikraa liqowmin yu'minuun. Laakiin yaa kuwaana qaadanaya qur-aanka? Qoom Ilaahay rumaysan oo mu'miniina ayaa kuwaana qaadanaya baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waa sharaf. Yani laba saddex habeen waxaynu wadi karnaa aayaadka Ilaahay qur-aanka uu kaga warramay ee karaamada iyo maamuusta iyo sharafta uu ku tilmaamay. Qur-aanku waa sharaf oo Ilahay wuxuu leeyahy: wainahu dikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanku sharaf buu Nebi Maxamedow kuu yahay adiga iyo qoomkaaga iyo tolkaaga. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun baa Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Laqad ansalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab sharaftiinu ku jirtaanu soo dejinnay ee miyaydan caqli qaadanayn baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Sharaf adduunyo iyo qiimo waxaad ku leedahay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaahi wuxuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay Allihii abuurtay subxaanahu wa tacaala amarkiisa inuu qaato. Kuwa aan Rabbi subxaanahu wa tacaala manhajkiisii aan la noolayn, Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Waa sida oo xoolahoo kaleo weliba xoolaha waa ka liitaan. Bilaahi calaykum, luqa aad fahmaysaan aan idinkula hadlo. Ruuxa islaamka ahi marka uu rabo inuu shahwada Ilaahay uu ku abuurtay u guto, waxa uu gutaa qaab xalaal ah oo loo xalaaleeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u xadiday, oo sawaajka iyo guurka sharciga ah. Waa dabiica bashariyada ku abuuran in laysu baahdo, laakiin insaanku markuu qalloocdo oo Ilaahay manhajkii ugu talagalay ka qalloocdo, yacni baahidiisaa meelo kale ku gudanaya. Habaryartii ma yaqaano, oo hooyadii ma yaqaano, oo eeddo iyo qaraabo ma yaqaano, midii uu soo gaadho unbuu shahwada ku gudanaya. Kuwaasi marka ma isku mid baynu, ma isku qaab nololeed baynu u noolnahay? Jinsigii iyo fitradii abuurkii bini aadamka ee baahida bini aadamku waxay ku ekayd labada jinsi ee kala duwan inay isu baahdaan, laakiin caqli xumo waxay keentay laba jinsi oo isku nooca yani markaa in laysu banneeyo. Dumar dumar wuxuu doonanaya, maxay iska faa'iidi?
Nin nin wax u doonanaya. Markaasaa dhulka aad joogtaan xisbiyada hadda yacni wakhtiyadan qabsanaya, ilaan qiyaamihii baa soo dhow eh, waxay u badan yihiin xisbiyada noocaa u ololeeya. Gaaladii baa isdhaanta, ayagiibaa yacni xoogaa xagga xishoodkii iyo muru'adii isku dhaama, xisbiyadiibaa isdhaama. Macnaheedu maaha inay islaamnimo iyo iimaan qaateen, laakiin waxay isku dhaamaan wax guruub ka xishoonayeen baa guruub kale bannaanka soo dhigayaan. Ruuxa bini aadamkahi wuxuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay asturkii Ilaahay Nebi Aadam dharkii uu u geliyey, abuurkii la bilaabmay inuu is asturo cawradiisa. Cawrada in la asturo waxay la bilaabantay Nebi Aadam jannada markii la geliyey. Ibliis baa ka fayday, sida Ilaahay baa Qur-aanka subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamay inuu ka siibo dharkoodii, ka siibo liyansica canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihimaa, si uu cawradoodii isu tusiyo. Cawrada in la qaawiyaa adduunka waxay ka tahay horumar iyo ilbaxnimay ka tahay. Haweenaydii in yacni markaa badeecadaha lagu xayeysiisto, yacni karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo karaamadeedii la qaawiyo. Maanta xabad saabuuna haddii lagaa iibinayo, waagii hore waxay ku bilaabantay waxa dumarku isku qurxiyaan in haween qaawan lagu dhejiyo. Laakiin maanta haddii xataa taayir aada u baahato, bir haddaad u baahato, gabadh qaawan, haween qaawan baa ku sawiran. Haween qaawan maxaa iska galay? Meel kaleba ha eegin, internetka Paltalk-ga markaad hadda rabto inaad soo gasho, mid garan sidata oo qaawan oo yacni intaas baa ishaadu waxay soo dhex jiidhaysaa intaas oo Ilaahay yacni subxaana wa tacaala cadho gelinaysay soo dhex jiidhaysaa. Yaa tawaab. Arrimahaas oo dhan marka waxaynu garan karnaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa u laabanno, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim cama. Kuwa aan alla rumaynin Qur-aanka inay dhegaystaan dhegahooda culays buu ku yahay, wayna ka indhala yihiin. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid. U fiirsaada, ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid. Waxaa looga yeedhayaa meel fog baa looga yeedhayaa. Meesha looga yeedhayaa waxa weeye waa jahannama, waa saciira, waa haawiya, waa jaxiima. Yacni haddii Ilaahay ku rumeeyo kuwaasaa u yeedhay, ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid. Waxaan u baahannahay marka Alle yani Qur-aankiisa aan la noolaano oo nolosheenna uu hagaan u baahan nahay. Gabadh yahay, waxaad u baahan tahay wehel inaad ka dhigato kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo bulshada muslimiinta iyo meesha kuugu dhow islaamnimo. Nin yahow, waxaad u baahan tahay tacabkan iyo shaqadan aada u ordaysaa waa adduunyo, waxaad joogtaana waa maalmo tirsan. Laguma ballan qaadin inaad adduunkan ku waarayso. Malakumowdka kuu diyaarka ahina massage iyo fariin midna kuuma soo dirayo, laakiin bay-adaada ilaali, noloshaada ilaali. Haddaad maalinkii shaqayso, habeenkii subxaana wa tacaala Rabbi ku xidhnow, khayrka iyo samaha iyo wanaagga meesha lagu hayo ka qaybgal, wanaagga iyo samaha isu dardaarma, diinka Rabbi subxaana wa tacaala ku cisooba, adduun iyo aakhiraba waad liibaanaysaan. Qofwa qofka kale khayrka ha u dardaarmo, walaalo diinta ku walaaloobay noqda, sharka iyo shaydaankana iska kaashada. Allena subxaana wa tacaala ruuxii ku xidhma, Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisoo dhan buu hagaajinaya. Qofkii Rabbi ka jeestana, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma.
Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, ruuxii Ilaahay xuskiisa ka jeesta iyo kitaabka Rabbi inuu la noolaado, wuxuu ku noolaanayaa adduunka nolol cidhiidhiya ku noolaanayaa, aakhirana isagoo indhala baanu keenayna, shilin isu keeni maysid, bangi wax kuugu dhici maayaan, ifka waad ku cadaaban tahay, aakhirana bangigii Alle subxaanahu wa tacaala waxba maadan sii horumarsan. Marka wakhtigan kooban ee adduunkan guudkiisa aan joogno aan ka faa'iidaysanno. Makaanatu alqur'aani wa mansilatuhu waa mowduuc dheer oo muddo socon doona, kadibna waxaan ku xejin doonaa insha Allahu tacaala tadkiratu alumma fii mansilati ahli alqur'aan, ummadda in la tuso booska iyo sharafta iyo makaanada ay leeyihiin dadka qur-aanka xambaarsan. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Jazakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.